Saraakiil siyaasadda ku milmay oo Muqdisho joogo, maalintiina dareeska ciidanka xiran, habeenkiina guryaha mucaaradka tegaya oo madaxda mucaaradka ka dalbanaya inay beri siiyaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir ama taliyaha xoogga ama taliyaha booliiska ama taliya qeyb ama taliya guutooyin, ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadaysaa tallaabooyin cadcad oo weliba culculus. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa saraakiisha laga shakisan yahay iyo kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsoonida badan ku qabo. Maalmaha soo aadan guuto dhan oo saraakiil oo xilalka laga qaaday iyo kuwo cusub oo la magacaabay iyo kuwo lagu amri doono inay kusoo xaroodaan xarunta dhexe ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwo wasaaradda gaashaandhigga lagu xareyn doono oo weliba bool laga dhigi doono ayaan muuqaalkan si hordhaca kugula wadaagi doonaa. Xoogaha soconaya maxaad kala socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsi qaba in hoostiisa ay ka bilaabata xabadda, gaar ahaan madaxtooyada gudaheeda, maadaama hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madaxtooyada ay gacanta ku hayaan? Dhammaan xooga muhiim oo hadda soo kordhay muuqaalkan aad ku ogaan doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Juun 2026-ka. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda ku howlan yahay in la kala shaandheeyo saraakiil. Xooga waxaa soo baxay saraakiil aan daacad u ahayn dowladda, islamarkaana darajooyin fiican iyo mudnaan dowladdu ay siisay. Sidii loo aaminay ee loo qiimeeyey darajooyinka iyo sidoo kale mansabka fiican loo siiyeyna dhinaca kale ay uga faa'iidaystaan. Waxaa la ogaaday inay jiraan saraakiil shukaansi ku mashquulsan xilliga shaqada, saraakiil maalintiina dariiska ciidanka xiran, habeenkiina guryaha mucaaradka ku dhafra, saraakiil kaba shaqeynayaba inay kusoo caanbaxaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalamaan, kursigan ay ka tuuraan, iyo sidoo kale qodobo kaleba. Haddaba rag kale calaamaday yaa ku jiro. Nin lagu magacaabo Aadan Jeelle oo ah taliyaha booliiska ama boolis military ciidanka loo yaqaano, ragga ugu horeeya ama qofka ugu horeeya xilka laga qaadi doono ayuu ninkaas noqon doonaa. Howlgalkii mucaaradka lagula dagaalamayay waa ninka telefoonka ka jawaabi waayey, lana xaqiijiyey shukaansi inuu jiray. Sidoo kale xilliyada qaar guryaha mucaaradka ayuu ninkaasi habeenkii joogaa, maalintiina dariiska ciidanka boolis military ayuu xiran yahay. Hadda waxaa lagu sameeyey shaqo joojin oo hadda shaqadiisii waxaa gacanta ku hay sargaal kale oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka howlgeli jiray, sida xogta aynu ku hayno. Saraakiisha lama taabtaanka ah waxaa kow ka ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waxaa la sheegay in kalsoonida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabo ay sii korortay, haddii uuba jira sargaal haraya inuu isagu yahay. Sani Cabdulla Gaab isaguna waa lama taabtaan. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex arkayaa kalsooni buuxdo iyo in shaqada loo idmaday iyo tii loogu daraba uu kasoo wada bixi karayo. Saraakiil u badan taliyo ururo ayaa xilalka laga qaadi doona oo boolis ah, sidoo kalena ku jiraan kuwo military ah. Xataa kuwa guuta 77 madaxtooyada jooga qaar ka mid ah ayaa banaanka looga saari doonaa madaxtooyada oo xeendaabka madaxtooyada dib dambe uma soo geli karayaan. Waxaa soo baxday xog sheegaysa saraakiil rabta inay madaxtooyada dhexdeeda ka dhex bilaabaan si ay markaasi madaxtooyada qalqal u geliyaan, mucaaradka inay fursad u siiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu sheegay in mucaaradka ay ka shaqeeyeen wax kasta oo dhibaato ku ah dowladda, sidoo kalena cadeymo ay soo bandhigi doonaan. Xogo dukumentiya ah oo lala wadaago oo investigation ah madaxtooyada qaranka ayaa muujinaya saraakiil badan oo aaminaad buuxda ka haysta madaxtooyada oo arrimahaas ka shaqeynaya. Sidoo kale ragga ay farta ku gudan tahay waxaa ka mid ah taliyaha birmadka booliiska ciidanka loo yaqaano, ninka gacanta ku hayo, isaguna guryaha mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa in uu aada ugu dhex milan yahay. Saraakiisha guryaha mucaaradka aadayso boolis iyo military labaduba way isugu jiraan. Xogtaynu hayn waxay sheegaysaa in saraakiisha qaar ay halkaas u aadayaan inay doontaan xil, tusaale oo kale ay kula sii ballamayaan: waan kula dagaalamaynaa dowladda, waan khiyaamaynaa, waan la gedina, laakiin haddii aad beri madaxweyne noqotid waa inay siisaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir ama isii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ama taliyaha militariga isii ama taliyaha ciidamada lugta isii. Ada heshiis noocaas oo kale ah, inkastoo saami qaybsi uu jiri doono oo haddii madaxweynaha kale oo haddii dhinaca koonfurta uu soo noqdo qasab ay tahay in taliyaha xoogga waa koonfur, laakiin taliyaha booliiska kale in dhinaca Daarood aaday noqonaysaa, taliyaha ciidanka cirka oo kale, taliyaha ciidanka loogu magacaabo asluubta oo kale, ay afar taliya, taliyaha nabad sugidda oo kale, xataa raggaa raadsanaya, ragga hadda u fadhiyaba inay noqdaan taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, raggaa raadsanaya. Maha Salaad oo kale taliyayaasha uu ugu kalsoonida badan ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kale ragga uu ku kalsoon yahay ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadaysan wax isbedeli doonin. Rag aan lagu kalsoonin oo guud ahaan wax shaqa ah.
Aan loo darsan weysto. Adigu maxaa kaagaga baxay? Yaad isla adiga saraakiisha intaad aragtay shaqooyinka wado waa daacad iyo islada sidoo kale waa laba wajiile oo dhinaca kalena jiraan suurtagal. Fikirkeeda faal mahadsan.
Kuwa kale oo Turkiga laga keenayo baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mala. Meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga marinaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daraabay nuweeto oo nooga sii dareeb, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhahda shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag. Wax lala yaabay ahayd. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalidu inay isku tashato, inay isku tashato, inay maaragta waxay qabsan karta ay qabsato. Annaguna waa ku qasbannahay mar haddii nala dilay. Xasan Sheekhna Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday, asaa edelba qabiil qabiilay wax ku qaybsan jirta Soomaalidu. Mar haddii qabiil qabiil hore wax loogu qaybsan jiray, qabiil ahaana annaga uu noo dilay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku tashan doonno insha Allahu tacaala. Qoftii wax nala qabsanayno sidaan kolley waxa nagu dhaca qolay ku dhacaa, qolay ku dhacda ma jirtee. Qoftii ayan hadda ku dhicin waa usoo socotaa.
Oo aysan wax dhibaataa dhicin, doorkaasna ay qaataan beelweynta Murursade oon rabno anagoo inaan ka bilowno aan rabno Xasan Cali Khayre, kabacdina kusii xigsanno halkaasi Shariif, kabacdina ay ku dhammaato madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas markay taagan tahay, warkii markaan furnay oo jagboontiyada ugu horeyso nagala hubsaday, ay maaragtay ciidamadii meesha ku hareersanaayeen ayna hubsadeen inaan anaga nahay. Markii aan guriga galnay oo nagula hubsaday oo taleefon inta la diray la yidhi aleelehe hadday soo xaroodeen, meeqay dhan yihiin, qof ka maqanba male la yidhi. Xasan Sheikh oo taleefon loo diray wuxuu yidhi wuxuu noo soo diray 70 tignika ah iyo dad gaarayo ugu yaraan 700 oo ciidan ah. Ciidankaasu waxay ka koobnaayeen dhammaan ciidamada ay ka koobnaayeen, waxay ahaayeen militarigii, special militarigii ugu sarreeyey oo nin la yidhaha Aadan Dheere uu hogaaminayey. Waxaa ku jira booliskii, waxaa ku jiray nabad sugiddii, waxaa ku jiray Gorgor, waxaa ku jiray maaragtay Haram Cad. Wax ayo ciidan maanta gurigaasi maaragtay aanan xabad ku ridin ma jiro.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Nabadoon Xasan Xuseen Jiyeer.
Bismi illah. Warmurtadeedkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bishii lixaad 2026-da, waxaa shir wadatashi iyo isxogoreys iskugu yimaaday waxgaradka beesha Murursada, waxayna ku falanqeeyeen weerarkii wuxuushnimada ahay ee dowladdu ay 3-dii bishii lixaad 2026-da ku qaaday hoyga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ee degmada Howlwadaag, xilli ay ugaaska iyo 70 ka mid a odayaasha dhaqanka Murursade ay shir nabadeyn ah kula jireen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, xildhibaan Faa'iise Maxamed Jeyte iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Markii uu hakaday weerarkii, waxa ay dhexdhexaadinta hoyga u yimid ergo ay hogaaminayeen imaamka iyo ugaaska Mudulood, Imaam Daahir Maxamuud, Imaam Cumar iyo Ugaas Cali Ugaas, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo ay weheliyaan xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhagey iyo senator Cabdi Cali Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo isugu xilqaamay si ay u helaan si ay maxaa weerarka lagu qaaday xaafadda Barmuuda u hakiyaan ee degmada Howlwadaag. Duubabkii iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxa ay heshiis hordhac ah ka gaareen dadaaladii nabadeynta iyo xabad joojintii. Waxaase nasiib darro ah ahayd in markii iyadoo ergadii nabadeynta wadaan waanwaan iyo dowladda, waanwaan dowladda iyo mucaaradka hooyga kusoo qaaday weerar xooggan oo loo adeegsaday hubka culus sida madaafiic, hoobiyaal iyo daroono iyo qarxyo oo qaraxyo xambaarsan, si loo carqaladeeyo heshiiska xabad joojinta, taas oo ujeedkiisu yahay in lagu laayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku shareeyey guriga xildhibaan Jacfar iyo shacabka ku dhaqan xaafadda.
Waana arrin ugub ku ah taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliyeed in la weeraro duubab iyo ergo nabadeyn isu xilqaamay. Dhaqanka beesha Murursade waxa ay caddaynayaan in weerarka foosha xum ee lagu beegsaday ugaaskii, odayaasha dhaqanka iyo ergadii nabadeynta u timid aysan marnaba ahaan doonin mid si fudud looga gudbo, ayna ahaan doonto mahadho iyo barmadow oo ku taala diiwaanka siyaasadda ee dowladda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.